Afarta cayayaanka ee baraha bulshada ee maayirka difaacayo, kaalaya, biyaa dhura, kaalaya. Hoosta ka abeeso weeyaan dowladda hoose, hoostay abeese ka tahay. 20 cishaanu la hadlayno lahayn, waar naga hagaajiya roobka, waar naga duwa roobka. Maayarkaa la eryanayaa Kaltuun. Maayarka maxaa daba dhigay? Haade maxaa deegaanka daba dhigay? Waa deegaan dilaala. Cabdiraxmaan madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, tacabkaanu kuu geysanay ma wuxuu noo dambeeyey? Khasaaruu noogu dambeeyey. Ma waxaad naga qaban weyday maayarka iyo cumaaniga? Ma waxaad hantidayadaa doonaysaa inay burburto? Waxaan doonayaa inaannu garnaqsanno oonu hadal ka yidhaahdo roobkaa da'ay. Halkaa marka laga bilaabo ilaa iyo wareegga balogga annagaa leh. Daadkii 7 cisho ayaannu dowladda hoose la hadlaynay iyo cumaaniga. Waxaan idin tusayaa haddaba khasaaraha meesha ka dhacay. Annagu hadli mayno oo hadal wuu dhammaaday. Maanta waxaan doonayaa inaan Somaliland iyo xukuumadda Somaliland u soo bandhigo khasaaraha meesha ka dhacay. Maayarkaana ka kowa. War hadalba hadal, Soomaalida waxay tiraa dugsi baa la fadhiistaaye, hadal lama ag fadhiisto. Qandaraaska ninka bixiyey iyo dowladda bixisay waa dowladda hoose. Maayarkaana ku gaargaraynaya, ku ilaalinayay. Annagu maalintii ciiddaa la dhigay waxay noogu ballan qaadeen inay ciidda qaadayaan, may qaadin. Imika waad aragtaa meeshaasi daadkii ka yimi masallaha oo dhammi annaguna qaatay. Haddaba meheradaha iyaga uu roobku qaatay baan idin tusayaa inaan anigu waallaa iyo ina dooxiya Hargeysa aanu nalaga dhigay. Iminkana waxaan idin tusi doonaa khasaaraha meheradihii aan lahaa, khasaaraha soo gaaraya, soo gaadhay baan idin tusayaa. Ina keena meheradani waxaa dhex yaalla $70,000 baa dhex yaalla, iyada oo safarkii la keenay ee iidda aan cidi taaban baa maantana daadkii saa ugu soo xarooday. Khasaarihii aan sheegayey, maayarkaa la eryanayaa, deegaanka ciidagalu ahaa maayar baa la eryanayaa ee waddaa la dhisay. Waxaanu leenahay annagayna taabatay. Afarta cayayaanka ee baraha bulshada ee maayarka difaacayo, kaalaya, biyaa dhura, kaalaya. Waxaan sheegayaa wataas xafiiskii meheraddu, istoorkii meheraddu wakaasaa u buuxaa. Gebiga wixii alaabtaalle way qoyday. Waxaanu ballan ku qaadayaa inaannu sharciga gacanta ku qaadanayno. Cabdiraxmaan madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, tacabkaanu kuu geysanay ma wuxuu noo dambeeyey? Khasaaruu noogu dambeeyey. Ma waxaad naga qaban weyday maayarka iyo cumaaniga? Ma waxaad hantidayadaa doonaysaa inay burburto oo aanu Hargeysa ay qiiqi? Haddii dowladdu si deg dega uga soo jawaabi weydo khasaaraha naloo geystay, ballan waxaan ku qaaday inaanan anigu kaftanka sheegayni. Iminkana sharcigaanu gacanta ku qaadanayna, iyo kii sameeyey iyo kuwa dilaalay iyo haar yarkay ka iibsadeen iyo baabuurtay ka iibsadeen iyo waxay ka dhaceen iyo waxaasoo dhan. Aqoon daran baan leeyahay, agoonteed cuda hoosta ka abeeso, hoosta ka abeeso weeyaan. Dowladda hoose hoostay abeese ka tahay. 20 cishaanu la hadlayno lahayn, waar naga hagaajiya roobka, waar naga duwa roobka. Maayarkaa la eryanayaa Kaltuun. Maayarka maxaa daba dhigay? Haade maxaa deegaanka daba dhigay? Waa deegaan dilaala, waa deegaan ummadii oo dhan wada wada. Waxaan ku leeyahay cuqaal ma lihin oo tol ma lihin oo dad ma lihin. Mid waliba wuxuu ku leeyahay waddadaa u arkaya khasaaraheeda, mid waliba khasaaraheeda uu arkaya. Iminka bulshada Somaliland baa iyo kuwa maayarka difaacayaan ayaan weydiinayaa iyo kuwa cumaaniga, ma waxaan dhex joogaa dooxiya Hargeysa mise meheradii suurkaan dhex joogaa? Bal noo caddeeyo oo.